Xaggaasaa soo hagaagto.
Inaad dhegaysadee. Eeg inaadeer, eeg, waa inaad siyaasad lahaataa. Maxaa annaga askartan mushaharkeedan lacagtoodu cunay annaga naga galay?
Waa in laga naxaa niman hartiyo daarood oo
Anagu dowladda waxaan la shaqaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waanu wada soconaa, gacmahaanu haysanaa, foostada iyo maxaan kuu sheegaa iyo booyada lagu riixayo Puntland ha lagu riixo, wadooyinka ha goosteen, digsida ha qaateen. Shaalaa qusab hooyada ha wasa badda ha ku kacdaa.
Dugsiga waa jirtaa mushaar la'aanta xataa jiingadihii baa la galo.
Badda ha ku kacda
Birqalax waxaa la yidhahdaa Boosaaso laga yidhahdaa birqalaxda. Birqalaxdii baa dugsidii baa saa loo qaadaya Ciidamadii.
Inaadeer, Deni iyo kooxdiisa ma taqaana.
Aqalaalow inuu uu maxaa la Xasan Sheekh uun nafta kasii bixi rabta soo ma ogid? Fiiri, niman yar oo waxba aan haysanin oo dowlad goboleed aan
Xasan Sheekh
2 sano u hadhay, 2 sano u hadhay.
haysanin ayaa kasoo ritay.
2 sano u hadhay.
Maxaaba u harayba marka?
2 sano.
Xasan Sheekh nafta Ilaahay baa u haya, ma garata? Nafta Ilaahay baa u haya, cidna nafta kama qaadi karta, bini aadana nafta uma hayo, meel wanaagsan buu fadhiyaa.
Maya, weli Weliba Dhulbaantu waa inay ka shaqeeyaan Xasan Sheekh say mar labaad usoo celin lahaayeen.
Xasan Sheekh weliba wuu soo noqonayaa, maal iyo siyaasadba waa dul dhigaynaa.
Exactly.
War teendhadii baa la geynayaa qofkan, teendhadii baa la geynayaa, wuuna ogolaaday, soo ma ogidin?
Waxba
Baarlamaanka cod qof ugu soo baxay baarlamaanka.
Ogolaanaya nimankan xisbiyadii kuwii mucaaradka waxaa la xisbiye samaystaa layidhi. Qaarkood maanta waxay ordayeen, waxaa la yidhi waa inaad ka heshaan baarlamaanka
War UK waa ku salaamay.
36 qofood mana hayaan.
Dhulbaantu magaalada maa ka seexataa niman yahow? Hawshan hawshiina maaha, maxaa afaaraha idin geliyey? Bahasha siyaasadda barta. Bahanti balaayaa ku dhacdani.
Baashee.
Bahasha Puntland iyo Xasan Sheekh inay isku baaba'aan waa soo baahannahay, idinku ka gala muud ka gala.
War ciidankii baaba xayraamayba oo waxaan ku qaadkii waayey oo raashinkii waayey oo dhaqaalihii waayey oo telefoonadii ka go'an yihiin, ma waalantay guryaha?
Adiga danta waxay kugu jirtaa mataqaanaa inay raggu isku baaba'aan.
Yes, haade ha isku baaba'een mooyaan badda.
Wax danoo iigu jirtaa ma jirto. Xasan wuxuu la hayaa ma jirto, reerkiisoo dhan baaba Shabaab.
War Cabdi Boos, Cabdi Boos waa nin waale wey. Siyaasad
Qofka naga tur Cabdi Boos meelu gaadhiga u wada lama yaqaani.
Deet maxaa dadka ugu
Gaariga Burco wadaa, Burco, Burco.
Maxaa naga
Gaadhiga xagee ku socotaa?
Maxaa loo tuuraya qolkan? Qolkan waa neutral weye, qolkan may waa ma la tuuray, meeshuu rabo u ridayaa.
Codkayga free Meeshan reer Puntland basaa rabe.
War Cabdi Booso maanta waad waalatay baan u malaynaya.
Reer Puntland basaa rabe meesha.
Cabdi Boos wuxuu la mid yahay hadda ka hor baa Hargeysa nin ciida galaa iyo nin Habar Awalaa jeebka gacanta geliyey. Markaasuu damca inuu xado, moogtahay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi gacanta markuu soo qabtay buu arkay inuu xadayo. Markaasuu yidhi kaba. Markaasuu yidhi wallaahi wuxuuna yidhi Soomaaliyaan idinku daraynaa, waa faqash kan Garxajis, waa faqash, waa faqash. Ninkii Garxajisa tuugga ahaa lacagta laga xadeeyay jeebka gacanta la geliyey baa dhagax lagu dilay. Faqash wuu nagu darayaa, faqash wuu nagu darayaa, hadda waa tuug. War ninkan wuu xadayay, waa la dhegeysan waaye.
Me hadda caay, hadda kooka kii Hawiye tegay, hadda caay marka ku miisa.
Maxaa ka Hawiye ku caayi?
Cabdi Boos waxaa la mid tahay ninkaa jeebka gacanta geliyay, adiga wax kuu raba taqaan.
Ku jirtaa.
Anu Puntland waa caay.
Aduu Cabdi Boos ma waxaa rabtay maanta Xasan Sheekh inuu taageero Puntland oo adigana kaa soo horjeesto? Bahasha dantaada kugu jirta.
War maya, Anigu meesha waa TikTok.
Warsangeliyo gurgaar.
Wareer, meeshana waa TikTok. Anigu Puntland waxaan doonaa maalin dheeri waa caaya.
War maaha siyaasadda fahniyo.
Waa TikTok.
Maalin dheeri waa caaya.
TikTok dee adeer siyaasadda lagaga duubiyaa.
Dee horta aqlal isu garaad. Maalin dheeri waa caaya anu Puntland anaa caaya. Laakiin nin xabarka iyo isagii baa Shabaab muxuu cid Puntland wax ka sheegaa? Soo lugtaa soo hagaajiso. Nin wixii gaarsiin
Isagu meel rabo xabadda u ridayaa, dantiisu fiirsanaya, bahashu maskaxda ka shaqaysiiyey moogtaa, faham bahasha.
Maya, haddeer ku miisa, haddeer waxayna maynu ku miisnaa. Shan baynu haynay.
Eeg, Xamar waxaa loo dhiibay nin Dhulbaantaa bad.
Fiiri Cabdi ow, siyaasadda usoo noqonaynaa, fiiri.
Hangoolo u kaadi.
Hee.
Haye, haye.
Majeerteenka dowladda Soomaaliya kuraasta ugu fiican bay ka haysteen. Hadda ninka nin ciidamada baddaa baa loo dhiibay. Ninkii ciidamada baddaa shalay wuxuu soo bandhigay 1500 oo ciidamada badda ah uu dhisay. Dhulbaanta weeye.
Dee wakaa.
Ciidamadii baddu soo celiyey.
Dee wakaa
Turki hadda bilad sharaf baa la siiyey, Turkiga bilad sharaf bay siiyeen. Dowladnimadii ciidankii baddu sameeyey oo aasaasay oo soo celiyey waa 30 sano kadib ciidankan looma samayn, xitaa Farmaajo ma samayn.
Oo gaashaandhigna ma u dhiba mid walba hantaa.
Aamude may sug boos, waxaan kuu sheegayaa adigu riyaa ku jirtaa. Nimanka Majeerteen markay Xamar tagaan malaa wax bay cuni jireen iyo cambuulo, wax dowladda may qaban jireen.
Iyo maxoog.
Hawiyuuna waa durbaankay u tumi jireen iyo hooy soo dhawo Majeer deeraad. Wadankii waa laga tegay hadda.
Digirta isla cuni jireen. Digirta isla cuni jireen.
Bal
Waa loo dhiibaa dalka waxba ma taraan, waa loo dhiibaa dalka waxba ma taraan.
Yep.
Ha, marka waxaa la rabaa dalkii dadka dad wax taraya. Ninka waa kaa ciidamuu soo bandhigay maanta, Turkiga waa bila sharaf siiyey orada spaceka.
Landheere.
3000 oo askari buu soo bandhigay oo ciidamada badda oo dumar leh oo rag leh, ciidamada badda isagoo ku tijaabinaya. Waa taliyihii ciidanka badda, waa nin Dhulbaantaa. Eg meesha dowladda Xasan dantiisu naga dhex arkaa, waa inaa wax fahanto. Nimanka Majeerta markay meesha tagaan cambuula la siin jiray, waxna may xoogaa yar bay qaadan jireen. Nimankan ma yaqaanin dowladnimo, laakiin way faanaan: annagu haddaanu qurux badannahay annagu. Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Adduunka waxay tusoo xitaabsi baa loo baahan yahay.
Waa run.
Waa inaa intaa fahantay inaad horta nimankan hawdka ka yimid waxay u baahan yihiin training, walaala, training baa u baahan yihiin.
Meelta Walaal, anigu weligaba waan aqaan nimankan leadership ma leh. Anu waxayga waa cadaystaa dee. Hadda ku miisa dee, afar baa tiinay, afar tir miyaan ku wada miisnaan, nin baa inala joogay.
May, waxbaa la faraqeeya, qabiil in la caayo macna ma samaynayso. Dani wuu fiican yahay, laakiin waa siyaasi fiican. Anigu nin ka Puntland ka fiicanba ma jiro, ma aaminsanayo.
Ordaygaas wallahi billahi qof kasta soo maray waa nooca Puntland, qof kasta soo maray Puntland leadership bay baahan.
War Cabdiyow, Cabdiyow, waa iska celin karaa, wax macno male, macno male, way kacayaan, iska daa, iska daa. Soo tuurtana.
Istifaac meeshaas waxay u baahan tahay leadership, hogaamiye sax ya. Laakiin dadka la caayo wax badan baa ka faa'iida. Walaahi Cabdiweli wax badan baa ka faa'iida. Cabdiweli soo lama caayi jirin. Bal xaguu wuxuu yidhi walaahi dadka shacabka Puntland waa shacab aad u fiican buu yidhi.
Cabdiweli waa nin fiican, Cabdiweli wuu dhaamaa Dani.
Waad dhacaysaa buu kuleeyahay, waa ka diiranaysaa, calimo qoyn bay kuusoo dhaweynayaan buu yidhi. Kuwiiba maahe garac wey.
Cabdiweli nin siyaasi oo dadka la dhiil garayn karo oo wax kala furfuri karo lahaa markaas.
Balaa heshay yaana jaale war faniba wuxuu run buu iska sheegi jiray runta.
Inkastuu yiri intaan Puntland qabsaday waa markii iigu koowaad ee subax walbaan soo kaco odayaal soconaya albaabkaa ka furo.
Waa subax dheeli.
Ha, marka wuxuu yidhi meesha dowlad kuma jirto, odayaal baa maalin walba soconaya. Wuxuu ka wadaa dowladda qabaa'ilaysan buu ka wadaa, systemka dowladnimaan fadhiyin buu ka wadaa, waa fahansanaya.
Ilaahay hadda ma fadhiyo, waa tabtii. Anigu hadda waxaan leeyahay haddaad tiraa qof reer Puntland ka waran Puntland 8-da 1-da January miya 8 January xilliga doorashadooda xilligaasaa laga yaqaanaa dastuurka Puntland, soo ma ogi? Wax kale lagama yaqaan. Qofka kula doodi kara midda dastuurkii Farolaaba kusii dhiiqasay, wuxuu yahay aniga inaa xaabsadaa qorray, geed hoos baa ku qoray.
War Kalabeer xataa nimanka waa xidhay, meesha Kalabeer ahayd habar dhaqaaqda male.
Maxaa kala barh ba xidhan?
Wallaahi ya ciidankan uu UK adigu waa og tahay de, UK adigu soo ma ogid ciidan 10,000 buu xawilay oo 10,000 ka dul samaystay ciidankii dhammaan Puntland ka takhalusay.
Anigu dana waan taageersanahay, anigu dana meel soo siyaasi fiican.
Hore ciidankan maan qorano, ciidankaas oo ciidan hubkiisa watee.
Nimanka askarta reer Dhulbahantaa ma soo noqdeen?
Ciidan Dhulbahantaa joogay.
Niman askar.
Dhulbahantu laabla kacba baa badan moogta soo laabtana. Allah shidaanku.
Xagee joogaan?
Oo xagee joogeen?
Xaggaasa joogaan anaga ilaahda ogi.
Soo kuwii mushaarka laga goosta, kuwii Axmed Karaash baa laga goosta mushaarka iyagoo calaadaya.
War mushaharka laga goostay isagoo laga goostay maqan yihiin weli inoo waalan wey. Laami xataa xidhan maayo, laamiga waa inay xidhaan meesha.
Waran ciidan mushaar qaato anigu waxa dacaayad baan moodaay, ciidan Dhulbahantaa baa halkaa jooga.
Wallahi nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi kuwa weli jooga.
Horeedha ciidamada waddada xirtay waa wada Dhulbahanta, niman yahow, ma naga soo kaxaysaan?
Waryaa ninka waalan been fursada iga jooji.
Way fiican yahay hadday xidheen.
Hormeer waaye.
Yaa waxa waddada xirtay waa idinka.
Gooran waxa leeyahay ciidamada Itoobiya la galay maxaa ka jira?
Waa garac baashu xag kale u rogayaa. Waxa anagu ragga dhaadheer wey, waxaan gaagaabanaya wada dhulka laga anaga maaha niyo.
Oo nin kuwii maanta ku yiri isma isugu yeedhay.
Oo ugaaryahan way ugaaryahanku waa gaggaaban yihiin.
Wareer kuwii ayaan ugaaryahan markaa gaabnay, kuwii ayaan isma isugu yeedhay ku yiri waa laynayaa ii saxiixa ila kuwaas ciidan fara badan bay hayso moogi oo teknikadii wataa. Wallahi Puntland, wallahi Puntland.
Waxbaa ka dhacay meesha buurihii. War buurihii xataa ma dhamaan weli, waxbaa ka dhacay.
Walaa dagaal baa dheli karta. Wallahi Puntland goormay seerka dhaafaysaa?
Idinku ma waxaad iska dhigaysaan waxaan inaadeer miye waxaad iskaga dhigaysaan niman wax badan maqnaa Puntland waad ka warhaysaane. Sanad iyo 2 sano wax ka yar baad maqantihiine.
Puntland iyo Shacabkii baa dulman meesha, shacabkii baa ku dulman.
Uga dhigaysaan meel kale.
10 sano anuu Puntland, 15 sano waa ka maqan Puntland.
War Puntland kabina maqnayna waa joogteen, 2 sano wax ka yar baad maqantihiine. Ma inaad China iyo ka sheekaynaysaan Australia, wadamo kale miyaad u haysataan?
2003 ugu dambeysay.
Meeshu waa meeshii.
Horta su'aal ku weydiiyo, soo heer Puntland ma tihin?
2006 baa ugu dambeysay miyaa waalan tahay?
Horta sug, Horta sug.
Kormeer.
Ninka Romer soo heer Puntland ma tihin?
Haa.
Goormay ka gudbaysaa Puntland heer hebeshan iyo qabiilkan oo ay dowlad noqonaysaa, maamul ciidanka ciidan la yaqaan oo meel ka tirsan?
Cabdi Boos miyaa waalan tahay? War waxa meelaha difaaca waa shacab weeye, maaha ciidan.
May goormay ka gudbaysaa?
Miyaa waalanta Soomaaliya inaadeer anagu Soomaali baa Soomaalida ka xiweyday. Soomaalida miyaanu ka duwan? 4.5 meel walba waa ka jira iyo qabiil iyo balaayo iyo waxay kaga duwan tahay aduma Somaliland baa la barbardhigaysaa. Somaliland iyaga hubka way ka ururiyeen, hal jamhad baa hubka haysa. Dee hubkiina way ka ururiyeen, laakiin Puntland way ka duwan tahay meel kaloo Soomaaliya oo maaragtay qaabka Puntland u dhisnayn buu ii sheeg.
Kuwii kamay urin. Somaliland hubka kama ururin.
Gobolka jira oo sida Puntland u dhisnayn.
May Somaliland hubka kamay ururin. Kamay ururin, dadkii lahaa bay ku qarameeyeen.
Sharci bay u sameeyeen, ku yidhahdeen ciidan qaran baa tahay. Reerihii sidee reerihii u kala saariyeen hubkii.
May, laakiin Somaliland dee shacab hub haysta ma jiro.
Demeerkaas waa sharci gaar
May, Somaliland hub shacab
Waa haystaa ayaga shacabkooda ugu hub badan.
Laakiin dee Puntland dee Puntland dee iska furin bay ahayd oo weligeedba dagaaladu mar koonfur balaaya maxaakiim soo weerarto, mar Hawiye soo weeraro, mar balaaya ma
Shacabkooda way haystaan.
Ma raaxa ku jirtaa badda joogta xagaa furin ka taha?
dadku qof walba isaga
Annaga furinta adduunkan ugu furanay magaalayna.
Inaad guriga nin walba guriga saddex qori baa u yaal, marka inaad hubka yaala Dee qabiiladu waa
Hadalka kale hela bal hadalka kale hela.
Hadal kale hela.
Ha, qabiilada waad aragtay, qabiilo waxaad arkaysaa xeryooyin ciidan leh oo leedahay xeradan ree hebel baa iska leh. Waa tafta hadda maamulka waqooyi bari soo reeruhu hub ma kala haystaan, waa noocaas uun. Xoogaa qaladka way sameeyeen madaxda dowladda ee berigii hore, laakiin niyow qabaa'iladu ma ogola hubka in laga qaado. Madaxweynihii damca inuu hubka dhigi sameeyo oo yidhaahdo hubka soo wareejiya, nin walba tiknikiisa la soo baxaya, marka dhiig inuu daato iyo inuu hubka la qaado keebaa marka fudud?
Mee hubka kala nooca mee kala nooca Mee hubka kala nooca, hubna hubka alternatiga waaweyn, waxna waa qoriga xoolaha lagu raacdo. Hadda Isaaq waxay sameeyeen hubka waaweynaa bay isu keeneen, reerihii bay ciidamadii ka soo gureen. Reer kasta waxaa saaran reerka hubka lahaa, laakiin ciidan bay ku sameeyeen, meel bay dejiyeen oo sharci bay u sameeyeen.
Ma booso isma eeg, isma fahmaysaa, wuxuu aasaas kama soo haraan. Puntland waxaa nin askariya oo Cabdullaahi Yusuf la yiraahdo. Somaliland waxaa sameeyey Ibraahim Xaji Cigaal oo dowladnimada yaqaanay. Waa different horta u dhexeeya aan ku bare. Ibraahim Xaji Cigaal markuu dalka saa u sameeyey, dagaalkii baa 94 ka bilowday. 94kii markuu bilowday, go'aan ku gaaray inuu hubka Isaaqa ka ururiyo oo yidhahda beel walba hubkaa keen. Beel walba hubka baa laga ururiyey, hub qaran baa laga dhigay.
Ee beel kasta uu ku qarmeeyey.
Beriga habarta miya?
Hay laguma qaramay, laguma qaramay sugnaada wax lagu qarameeyey ma jirto.
UK hadda. UK hadda maamulkan hadda waqooyi bari qabaa'ilada haddii la yidhaahdo hubka keena.
Bal kow inaad Bal inaad ukaadi, bal waan hadlayaaye, bal yar dhegeysta. Waxa ka ninku qabi idinku iska riyo qabyaalad baa qalbadiga ku jirta. War systemku aas-aaska kama soo haro. Isaaq way iska ururiyeen, waxa la beel bay hubka keen, magac baa loo sameeyey, dowladda qaran bay ku qoreen. Odayga askariga ah Cabdullaahi Yusuf hubka ma ururin. Nin askari oo isagu raba inuu wax dila bay ahayd. Hubka ma ururin, isagii baa haystay hubkii. Waa la markii Puntland la aasay in la yidhahdo hubabka dadku waliba hub badan waagaa ma haysan. Wixii hub haystay ha la ururiyo oo hubabka ha laga soo ururiyo oo magaca loo sameeyo oo da'daa ha laga dhigo. Lagama dhigin. Wixii ka dambeeyay cid ka dhigi karta ma jirto. Xitaa dowlad maahan, dadku iska hubaysanayaan. Weliba faroola caalankan iyo dastuurkan iyo wax dhamaystiray maale. Awal qabaa'ilaad nickname, magac yaroo nickname la iska watay Puntland, calan yaroo bulugana waa la iska watay. Wax dowladnimada xitaa dowlad u habeeyo, dastuur ka sameeyo, calan ka sameeyo, faroola ka jira. Faroolaba kamay dambeynin dowladnimada iyo wax systemka. Marka waa different thing. Laakiin hadda Isaaq uu u gacan galay hubkii. Dagaalkii Laascanood kadib markuu burburay, Isaaqoo dhan way hubaysan yihiin. Habarta Hargeysa baaskoolad bay haystaa, qore aakaa shiikaa guriga u yaal. Hadda waa qabiilo hubaysan, wixii way burbureen. Muuse hubaysan baa jira, wiilasha hubaysan baa jira, nimankii dadkoo dhan baa hadda wada hubaysan. Hadda Hargeysa gudaheeda baaskoolad lagu dilay, shan xaba lagu dhufay. Isaaqoo iminka way hubaysan yihiin, jabad bay noqdeen.
Ah, laakiin hadda waa saa sheegtay.
Hadda haddaan Dhulbantaa hubka laga ururin oo gaadaa laga dhigin oo meel lagu xidhin oo la ururin, waa dhibaato. Dhibaatadan oo kale imaanaysaa hadhow.
May, hadda ma yeelayaan, laakiin hadda in laga ururiyo dhammaan hubka ay soo dhigaan.
Hadda Dagaalaa jira marka dagaal muddo dhowr sano kadib mooyaane.
Dee yuusan dagaal ka jirin Puntlandba, dagaal waa ka jira weligiis.
Puntland dagaal ka jira ma jiraan. Reer hebel iyo reer hebel dad is yaqaan.
Maya, weligeedba dagaal baa ka jiray. Maxaakiim maray soo weerarto Mar argixisa ay mar maxaakiimtii 500 oo technica kusoo weerartay aaway ee ka timid Xamar oo iyo kuwii maaragtay Suuja Garmaan yimid ka waran markii dambe.
Yaa la dagaalamay?
Xasan Daahir Aweysi balaayadu keenay, arag uu maaragtay halka ka yimaadeen berigii hore. Galmudug iyo Xasan Sheikh iyo balaayadii iswatay marka soo weeraray. Halkan oo maaragtay Somaliland ay fadhiday, goormay dagaal ka baxday? Maanta oo caalamiskaad la joogo Puntland dagaalba kama bixinba. May maqashaa?
Puntland iyadaa abuurta dagaalka socon.
Haa, inaad dagaalba kama bixin. Dadku saasay qabaa'ilo kale waxaa ka daran qabaa'ilada iyaga ishaysta oo maaragtay xuduudaha degan oo dhibaatada dalkan dee in hubka laga ururiyo. Horta madaxweyne ku dhiirada oo waxa ugu dhow hadda Deni inuu yidhaahdo hubka reer walba hubkiisa waan diiwaan gelinayaa, nin walba qori haysta askari baa laga dhigayaa, mushaarna waa lagu siinayaa.
Magacana iyo waana la diiwaan gelinaya. Taasaa ugu fudud. Hadda dowladdan Deni baa ugu fudud waxa wax samayn kara, laakiin dowladihii ka horreeyey enar dadkuna ma ogolayn. Maantadan haddii xataa uu Deni damco, waa ogahay dhibaato weyn inay ka hor imaanayso, laakiin maxaa naga galay hubka? Dee haddii qabiil walba hubkiisa haysto.
Shacabka Haddii hubka laga aruuriyo dowladda iyadu haddii waddanka la soo weeraro wax ma difaacaysaa?
Dee inaadeer markii dagaal dhaco nin walba qorigiisu guriga kala soo baxaa moogta. Dowladda laguma haleeyaba.
Tiknikada baa laga aruuriyey.
Dowladda laguma haleeyaba. Qori hadduu dhaco dee nin walba qori baa guriga ugu jira hadday xabad meel.
Maxamuud Saleymaanku mayagaa xuma difaacaba, xuma difaacaan meesha Warsangeliya Dhulbahanta xogaa bin Maxamed baa ku dhintay.
May, waa arki doonaa taa. Hadda soo ismina raacin waxba hadda hayna difaacinina. Hadda waa arki doonaa cidda la qabso. Bal ceerigaa oo soo qabtay idinku.
Ma dee anigu maara meel dagaal.
Annagu waa